أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihi hor iila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waqti walba waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan ay igu share garanaysiin, like-ta ay igu saaraysiin, commentiyadiina qurux badan, garab istaaga, ducada. Mar walba waxaa idin leeyahay aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah haddii aad igu cusub tahay, markii kugu horreysay aad i aragtid ay tahay, haddii aad subscribe-ka ii saarin, insha Allah ibaro kooga horo. Waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga daawa, markaas kadib adaa iskale go-aanka insha Allah. Soo dhawaada walaalaha, kalimatullahi hiya alculyaa, horaan u soconaynaa. Sidaan hore usii ballan qaaday, waxaan dhahay barnaamijkii dhadhan ayaan weli aan daba joognaa, soo maahan? Macnaha feedbackyada laga bixinayo. Sidaas daraaddeed marka qofka markuu feedback bixinayo, cashiro uu u baahan yahay jirta, macnaha jawaab celin waaye. Waxa markaas tacliiq qofki wixii uu sameeyey oo la siinaayo, mar wax ku xiran markaas tacliiqaas oo ka maqan wax kaleento markaas oo ka baxsan howlaha gurigiisa qofkaas uu ku qabsado, siduu ahaan jiray, siduu samaysan jiray. Haddii aan kusoo arko wax markaas inaan ka hadla mudan, waa kasoo hadli doonaa ayaan sii ballan qaaday. Ayada maanta cashiraysanaan rabaa marka insha Allah habka loo bixiyo feedback oo qofkaan macnaha aad siinaysid asagoo kaale arag ahoo aa walaalo tihiin oo wada qoslaysiin oo birri meel haddaa ku kulantiin aa wada cunteyn kartiin, birri meel haddaa ku kulantiin aa wada shaqayn kartiin, marna dad uusan kuu qaadaynin. Waxaas macnaha feedbacka la bixinaayana in ay tahay cashir qofkan korinayo inay tahay, barnaamijaan nooga soo diyaariyey ayaan wadaa insha Allah. Macnaha saasay tiri, saanay tiri, idilaa saas tiri, Sucaadaa saan tiri, Nasraa saas tiri, waan soo sheegnay, waa wada ogaanay saddexdooda habka ay u bixinayiin feedback. Oo macnaha mararka qaarkeed muuqaalkii xaloo kale gabdhihii horta wax soo gudbinaya iyaga laftirkooda koritaanay u baahnaayeen. Sidee marka shaqsigan adig kuu yimid ee aad tartanka kuusoo gala, waqti kuusoo dhumi, muxuu kaala heraa? Muhiimadda inaan xoogga saarno halkaas waa oo qofkan macmacaan kariyaa la yiri, macmacaanka qof buruu kariyey, bur iyo waxaas ay sameeyeen, waa la socdaa, si fiican u daawadaa, saan hore u sheegay. Okay, wixii ay sameeyeen, wixii loo diray, waxyaabo ka fudud waxaas oo ay samayn kareen oo aad u qurux badanaa jir. Laakiin feedbacka markii la siinaayo waxaa la rabaa in lagu siiyo qofkan beri inuu noqdo qof xirfadaysan, qof macnaha waxaan inta jeclaysto, yani motivation ku sababayso waxaan inuu xirfad ka dhigto. Feedbackaba asal ahaantiisa sida loo bixiyo waa sidaas, ama anaga naloo soo siin jiray ama aan u bixino. Oo sababtoo markii hadda aad jaamacadda aan dhiganayo, marka kasii horeyso xirfadda kale aan baranayo, qof kasta oo aad la shaqaysid, 2 maalin qofkaad la socotid, waxaad dhahaysaa "Feedback isii, feedback isii." Kowga horaa lagu sii tababaraa iskuulka kale oo lagu dhahaa qof alla qofkaad la shaqaysid feedback isii dheh. Feedbackii marka qofka marka uu ku siinaayo, he adiga ma tihid qof un iska yimid meeshaan oo carcararay, waxna waad ku fiican tahay. SWOT waa inuu kugu siiyo SWOT, macnaha meesha strong ku tahay, meesha weakness ka tahay, meesha muxuu ahaa suurtagal ay kuu tahay inaad kasoo kubacdid, wixii aad iska ilaalin lahayd. Waa yani miqyaaskaas inuu yani kugu siiyo. Adiga beri qof shaqa tagaa noqonaysaa. Dadkan had tartamayaalka ayagaa dad shaqeynaya beri noqonaya. Dadkii u shaqeyn lahaa habkii loola dhaqmaya inay oola dhaqmaan waa laga fiican yahay. Ayagana waxaa la rabaa inay kaa tababartaan oo habka aad adigu bixinaysid ayagana cashiro ay ka qaataan. Oo asal ahaan sababaha loogu talagalay in qofkan feedback loo siiyaba ay tahay in waxaan lagu sababayo kooga hore inuu jeclaado, in mustaqbalka laga fiirinayo aragti qofkan uu ku koraayo, meelaha uu yani weaknesska ka yahoo kale habkii aa uga korin laheyd. Waxa dhan oo loogu talagalay waa intaas, oo macnaha in mustaqbal loo fiiriyaa la rabaa. Just qofkan wuu ku hortaagan yahay 2 daqiiqa muxuu ahay kii xaloo kale waxaa ku jira meeqa daqiiqa cajiinka uu ku kacay? 2 daqiiqo meelahaas uu ii kacay. Gurigaa 2 daqiiqa mau kugu kacaa? Macnaha wax fiican ma ah in qofkii guddigii laga sugayo natiijadaba uu qofkaan wax warsado. Waxa ay soo kariyeena ku qanci weyse, okay, burka ay soo sameeyeen iyo waxaas oo dhan wax in laga koriyo oo wax kale intoo suurtagal ahoo qurux badan oo ay samayn kareen oona fursad ay u haysteena buuxday. Sidee marka qofkaas ugu sababeynay in fursadahaas uu ka faa'iidaysto, beri ka maalin dambana ay u noqoto xirfad qofkan uu ku shaqaysto? Midaasaan insha Allah aan ka hadli doonaa habka loo bixiyo. Cashirka saasuu noqonaa maanta. Macnaha halkii xalay xoogaa dhaliilaa ka jiray, iyadoo gabdhihii ay macnaha ayagoo laftirkooda cuntadii kariya la yiri ay.
Siday u sameeyeen oo kale, saliidii wixii ay ku sameeyeen, laakiin habkii ayagana loo siinayo feedback, wixii oo dhanaa marka isku dhex qaldan. Marka insha Allah feedback waxa waaye anaa raboona, adaa raboonaysid. Qofka maanta guddiga ah cid kaloo feedback kasii rabaa, sababtoo astaan in ayagana feedback ay siisuu kasii rabaa. Qofba qofuu feedback ka rabaa. Marka marna adaa bixinaysid, marna adaa suga ah. Labadii marna waxaa loo baahan yahay kii bixinayin inuu qoslaayo, kii qaadanayin uu qoslaayo, oo macnaha meeshaas aysan colaad ka dhalanin. Ko sidee loo bixiyaa waa marka feedback marka aan rabno inaan ka bilaawno, oo waataan sheegno dhahnay waa dhismo, macnaha hab dhismeedka adiga body languagekaada uu ka turjumayo dadkii aad ku siisid feedback, ayagana birtaasay ku qaadanayeen. Kow, inaan isla fahno waa dhismo dhisi kara qofkan inuu noloshiisa wax ka bedelo, mustaqbalkiisa wax ka bedelo, shaqadiisi ay noqoto wixii uu ku shaqaysan lahaa. Okay, adigoo marka qaarkeed sax ah oo feedback aad bixinaysid, tusaale ahaan burkii saliiduu dhuuqoo kale, saliidii uu dhuuqay ma jeclaysanin, mana rabtid. Sidee marka qofkii burkii saliidda dhuuqay, bataatan waxa aad soo samaysay aniga maba may anficin, meelayga ma anficin, sidaas daraaddeed saddexaan ku siiyey. Okay, maxaa ka korisay? Habkii ay Sucaad isticmaalayso kale, 2da daqiiqo waxa isticmaalaya Nasray ahayd. Saddex qofka bixinaya oo dhahaya meel aan ka qaata ma lahan burkaan. Midda kaloo kasii darneed waxay ahayd Idil oo intay markay dhadhamisay mandiilkii ay dhexgelisay, saliidii ku qastay, ku qabatay, ku qabatay, kadib ay cuntay, qaadadii iyo fargeedadii ay ku dhadhamiyeen meesha kusoo celiyeen. Labadii fargeedoo Nasre iyo Idil ay ku dhadhamiyeen intay soo qaateen, haddana ay fargeedadii u gashay burki. Idila waxaad samaynayso macnaha kor ugu qaadi, kor ugu qaadi, kor ugu qaadi. Maxaa raadinaya? Already waa soo dhadhamisay wixii dhadhanka ahaa, oo macnaha xawaaskaada oo dareemaha dhadhanka wixii ay dhadhamin lahaayeen way qaateen. Waxaan kale intuu aad raadinaysid qofkan inaad faqaysid waaye, macnaha wax gubtima hoos ku jiro, maxaa kale burka hal meelaa lagu qasay, inta aad ka dhadhamisid le midka hoosena saas loo u dhadhamaa, kala dhadhamiya kii koreey iyo kii hooseey, wax fiican maaha. Marka taasoo kale inta hadhow caalamka waa lagaa daawana. Dhowr qodoba insha Allah aan kusoo koobi doonaa muuqaalka. Waxaan rajayn doonaa inaan isku soo cishto haddii ilaa yiraa uusan ila fogaanin. Markii waa laga hadlaa la yiraaho, qof ka qaadanayo feedbacka ee la siinayo mutaqabalka ah oo aqbalayana waxa waaye cashiro kaleenta waa kan bixinayana, cashiro kaleenta waa oo cashiro loo soo qaato waa oo lagu soo tababarayo oo lagu soo barayo, lagu soo dhisaayo. Haddii laakiin aad inta soo fadhiisatid tiraahd qofaan feedback siinaa, hadhow adoo xataa saxan oo qofkaan rabtid inaad korisid ama aad saxdid iyo arrintii dhinac kaleenta ay la gali kartaa, oo qofkii si kaluu u turjuman karaa, si kaluu u fasiran karaa. Macnaha markuu meesha yimaado kale, ereyada aad isticmaalaysid oo kale wuxuu u bedelanaa cuqdad kaleenta iyo wax kale inaad u qabtid. Mana la rabo saas insha Allah inay noqoto. Mid ugu horeyso SWOT-kii aan ka dhawaajiyey, SWOT analysis, macnaha inuu qofka ku sameyn karo feedback kasta uu bixinayo, aaday muhiim u tahay. Ilaan qof dhan aad rabtaa inaad bedeshid, qofkaasne weaknesskiisa keliya inaad hore ka aadid maaha. Meelaha uu strongiga ku yahay, uu ku waaweyn yahay, ku fiican yahay, waa inaad xooga saari kartaa kooga horo. Tusaale ahaan cunug yaraa muxuu ahaa tiri qof xanaano ka shaqeynayo kaleento, haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano intaanan gelin 10kan qodob ee aan wado, Pamperska cunugaan kasoo bedel. Arday yar waaye, 18 jir, 19 jir, shaquu meesha u yimid, practically waa adi meesha ka shaqeynaysaa. Cunugii Pampers ka yaro uu xiray, Pamperska ka yaraa marka uu xiray, waxaa la aadaysaa macnaha xaafadihiina masaasaa looga xiraa, masaasaa hooyadaa u xirata, masaasaa gurigiina looga xiraa? May. Qofkan dhalinyarada asaa rabta inaad korisid, waxaa ka tusaysaa beri mustaqbalka meel markuu furto, uu rabo inuu asaga business ama uu ka dhigto meel uu ku shaqaysto, meel xanaano ilmaha lagu koriyo, siduu wax u ilaalin lahaa. Oo waxaad ka gelaysaa Pamperskii ku yaraa. Okay, marka cunugaan daryeelaysay, waxaan aada ugu faraxsanahay in aad macnaha daahiyada u xirtay, in meel nadiif ahoo aad la tagtay, in dadka kaleenta meelaysan arkaynin aad u ilaalisay qofkan sharaftiisii iyo cawradiisii. Okay, waxaasoo dhan waxyaabaha aad ku wanaagsaneed ahayd. Pamperskan ciriiriga ee aad u xirtay cunuga, waxyaabaha markaas ka dhashay waxaa ka mid ah in kaadidii ay soo gudubtay, kaadidii markaas ay sariirtii gaartay. Howl kale iyo waqti kale ood wax ku qabsan laheyd ayaa waxaa sababtay in Pamperskan yar uu dhaliyey in sariirtii ay halaawdo, in ilmihii dharkii ka halaabo, jiifkii iyo hurdadii uu kasoo boodo, kadibna adiga shaqo ay kuu bilaabato oo ah in aad dharkaan khasaarad ku ridid ee aad dhaqdid, warwartid, kadibna ay dhaliso in qarashna uu meesha kaaga baxay, waqtina uu kaaga baxay. Sidaas daraaddeed mustaqbalka meesha aad ka tusaysa, mustaqbalka markii aad doonaysid waxaan inaad ku shaqaysatid, lacagtaas yani oo qarashkaas iyo waqtigaas sidaa u ilaashan laheyd, Hadhow Pampers la eg markaa u xirtid, intaasba looga badbaado ilaa cimrigiisa inta ka dhiman. Qofkaas uu ku xasuusana, markuu ku shaqaysanayaba uu xiri rabo uu kusoo xasuusana. Laakiin waxyaabaha xoogaa weaknesska uu ku yahay haddii aadan ka korinaynin, ma noqonayso feedback inaad siiso qofka. Meelaha uu yani uu ku yahay daciifka waa inaad ka korin kartid. Meelaha uu ku qurux badan yahay, strong ku yahay, aad dhihi kartaa sharaf iyo qiimo waxaa ku lahayd qofkan inaa cawradiisa au ilaalisay oo ilmaha kale hortooda aadan kusoo bandhigin. Okay, marka SWOT-ka taasuu kaa saacidaa. Qof kastoo bixinayana inuu arrintaas uu hiigsada aaday muhiim u tahay, sababtoo ujeedada laga leeyahay feedbackaba asal ahaan waxay tahay motivation qofkan inaad ku sababaysid waxaan aad yani uu kugu soo tartamo, uu kugu yimid inuu wax uu jecleysto, mustaqbalkana uu ka noqdo mid ka mira dhaliya inay noqoto. Okay, midda koowaad markii SWOT-ka aan kasoo baxno oo aan soo jeedinayo waxay tahay qof kastoo raba inuu feedback bixiyo, macal gabdhahanba hadday daawanayeen, dad badan waxay ila soo wadaan, Naciima, waxaa laga yaabaa in Ramadaanka ka hor barnaamijkan hore loo sii duubo. Okay, sanadkii afraad waa sanado badan ay soo gudbinayeen, bulshaday ku dhex jiraan, wixii way sameynooyin mar walba. Marka in laazim hadda ay sii ogaadaan aaday muhiim u tahay. Iyo ayaga maahane dad fara badan, qof kasta, dad kastoo macaamiil loo yahay waa suga inuu feedback la siiyo, inuu bixiyo. Labadaas waa midda ugu horeyso. Macnaha inay feedback kastoo aad bixinaysid waa inuu ahaado, aaday muhiim u tahay, mid la taaban karo oo macnaha concretinin aa la dhahaa. Concretinin waxa waaye in aad waxaan muhiimadda ay leeyihiin, why ay muhiim u yihiin, inaad qofkan gacanta ka saari kartid oo waxaan uu sameynayo sababta ay muhiim ugu yihiin inaad qofkan sii kartid. Koo waaye taas. Midda labaad oo kale, in macnaha aad ku barnaamij garaysnaatid mar walbo hadaf iyo mustaqbal dheer inuu leeyahay feedbackan aad bixinaysid. Midda saddexaad, macnaha fur body languagekaada. Maxaa laga wadaa fur body languagekaada? Macnaha inaad leedahay dhoola cadeen qofkii markii aad arkaysid, waxoogaa haruuf uu idinka soo hor imaanayna, sida gabdhahan oo kale maanta dhan ay xiran yihiin, dhexdoodii communication ma yaal. Sidaan horu sheegay, dadkii dhexdooda communication ma yaal, ayaga iyo dadkii tartamayaashii wax cilaaqo ahoo farxadeedoo lawada qoslaayo. Qofkan adoo yacni wixii uu weakness ku lahaay oo dhan siinaysid, haddana aa wada qosli kartiin oo muxuu ahay aa wada sheekaysan kartiin. Marka inaad humor yeelatid, humor waxaa la dhahaa macnaha inaad kaftantid, inaad dhoole cadaysid, in macnaha wixii aad fiirinayso kale oo qofkii uu kuu keenay body languagekaada uusan ahaanin wax karaxsanayo ama dhibsanayo. Ayaga dhan dhibsiyaa ka muuqda, waxaan in lagu qasbooyo shaqadan inay qabanayina ka muuqato, oo macnaha istimtaac iyo raaxa kuma lahan inay shaqadii ay qabtaan. Oo qofkii laba fargeedo oo afka la geliyo laga soo bixiyo cuntada inuu qabto, fardhagdhe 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 ku siinayo, qofkii cuntadaas sameeyey muxuu dareemaa? Isdareensiibal. Adi haddii meeshaas lagu istaajiyo idil ah ee soo istaagtid ee wixii aad soo samaysay qofkaas intuu fargeedo u qaato saas uu u fingilo, maxaa dareemi lahayd? Marka insha Allah taas in la fahmo aaday muhiim u tahay. Body languagekaada wuxuu ka turjumaa cidda yacnaha aad wax usoo gudbinaysid iyo cidda aad cilaaqo la yeelanaysid, habka uu u jeclaanayo. Xataa adoo dhehaysid waxaan iska soo sax yo, wuxuu arkaa inay cashir u tahay, cashir u tahay. Ha, marka muhiim waayo taas oo kaleento. Midda aan afaraad oo kaleento, ha ahaato macnaha qofka aad siinaysid feedback shaqsi ka duwan shaqsiga kale ee la tartamaayo, ee ha isku qabanin oo maanta dhan hadhihin saaxiibtaa maxaa sida ay u samayso kale, saaxiibtaa sida ay yeesho kale, maxaa qofkan kale sida uu sameeyey. Yani isbarbardhigaas oo dadkii yani compare iskula sameynayo oo maanta dhan aaday u isticmaalaan wax wanaagsan ma ah. Marka taasna inay iska yareeyaan insha Allah. Midda shanaad, iyo qof walbo macnaha arrintan meel qof uu yani madax u yahay feedback siinaayo keliya maahan meel laga shaqeynayo. Ilmahaada yar yara markasta kaaga baahan, macnaa markaa wax qaldan ka celinaysid iyo markii wax uu qabtay aad feedback ka siinaysid, ta si loosii kala barto ayay leedahay. Oo maanta dhan macnaha meelihii xumaayl ee qofka uu leeyahay haddii aad fiirinaysid, ninka adig ku qabaa feedback u baahan, naagtaa qabtidaa feedback u baahan, wax kasto yani cilaaqada bini aadamka ka dhexayso idil feedback way u baahan tahay, cid kastaa u baahan. Laakiin haddii meesha daciifka ele aan bartilmaameed ay noo noqoto, midda ugu xun taas waaye oona loo baahneen. Midda ku xigto, xoogga iyo focuska saar macnaha dhanka togan oo positiveka. Dhankaas haddii xoogga aad saartid, wax walbo qofkan adoo waa dhacay, macnaha qofkan kaleento uu ka darajo badinayo oo haraayo, ayuu haddana wuxuu noqonaa, subxaan Allah, asoo qoslaayo oo mahad celinayo inuu albaabkaas ka tago, haddana jeclaysanayo inuu soo noqdo mar saddexaad, mar afaraad. Mar kasta waxaad ku xisaabtantaa cidda ku daawanaysa ee jamhuurkan wax aad usoo bandhigaysid.
Ma aha keliya halka qof oo ku hortaagan. Qofkan ku hortaagan sida la raba inaad u qancisid yaa la rabaa dadka kaloo ku daawanayo, jamhuurka ahoo ani aan ka mid ahayn, inaan wada qanacno oon ku qanacno qofkan macnaha darajada la siiyey in ay ahayd mid uu muteestay, saxna uu ku yahay, qofkiina uu qanacsanaado, adigana aad qanacsanaatid, annaga oo daawadayaasheena aan wada qanacsanaano, managerkaada oo maamulaha adi shaqada ku siiyin uu qanacsanaado. Sababtoo markii mujtamaca ku xiran, shacabka ku xiran ay qanacsan yihiin shaqadiisii iyo companygii iyo wixii oo dhan koray u kacayiin. Oo qofka hoos u dhigi karo ama kor u qaadi karo waa shaqaalaha meesha ka shaqeynaya. Sidaas daraaddeed commentiyadii aan fiirfiiriyaa, macnaha 97% commentiga lasoo qoraayo "Gabdhahan guddida yaa bedelo, gabdhahan guddida yaa bedelo", waa naca inaan fiirsado barnaamijkan aada waxaasoo kale. Qofka madaxda waa inuu aad yani priorityga uu saara, uu fiiriya, uu yidhaaha intaanoo dad ah sidee isku idhii ku noqon karaa oo caalamka meel kasta kala joogo. Muhiim waa xoogga saar marka xooggaada iyo focuskaada inaad saartid dhanka togan oo aadan ku mashquulin qofkan weaknesskiisa bes. Okay, midda lixaad, iska ilaali macnaha superlative. Superlative maxaa laga wadaa? Superlative macnaha siiqatu tafdiil aa la dhahaa carabiga. Macnaha qofkan marka uu hortaagan yahay inaad ka fadli badan tahay ama aad ka sarraysid ama aad ka koraysid, marna macnaha iska ilaali inaad isticmaashid nuucaas oo kale oo superlativeka. Superlativeka wuxuu keenaa qof macnaha waxaa laga yaabaa adoo madow ah qof cadaan inuu ku siinayo feedback ku kale. Qofkii caladuul wixii uu haleeyo dhan ma arkaayo, focuska hadhow wuxuu saaranaa ani madowgaa laygu soo cunsuriyey, maho madowgaa lagu yeelay. Hadda qof macnaha Soomaaliya oo kale dadkii waxay ka koobmaan maho jareer iyo jileec waa maho, runtaa la sheegaa maho. Qof jareer iyo qof jileec markay tartamaan, laga yaabo qofkan beesh jareer weyne ka dhashay inuuba markaas wax darajada uu keensaday ay tahay darajo hooseyso, wixii meesha laga rabay uu garan waayey. Markii marka aad tiraahd waxaada caladuul arrinta wuxuu ku focus garaynaa olba meeshaan waxba iima oolin. Lama rabo marka asagoo qanacsan oo waxaan darajada aad siinaysid fahansan inuu ku wixii wax uu shaqaystay ee aysan u qalmin darajadaas inay tahay, macnaha ra'iismada laga raayay ay sax tahay, aysan u fasirinin cuqdad kale iyo wax kaleento uu markii hore xambaarsanaa. Qanaacada taas waa macnaha oo superlativeka iska ilaali. Waxaa laga wadaa ha isticmaalin siiqatu tafdiil inaad qofka aad ka sarraysid camal. Sidaas daraaddeed arrintii way isbedelaysaa, waxay isku bedelaysaa in focuskii oo dhan uu ku aruuro waa la iliidooya aniga, ee uusan ku aruurin wixii la rabay inaa bartid. Okay, midda muxuu ahaay toddobaad oo kaleento waxay noqonaysaa mar walbo ilaali macnaha wixii marka meeshaas laga qabanayo keliya inay tahay feedback. Sida midii aan horay hordhaceygii aan ku sheego oo ahayn hooyadaa miyaa saas u samayso, gurigaada ma saasa uga samaysataa, nasaraa isticmaalaysa arrimahaas, macnaha gurigaada 2 daqiiqale maa sugtaa, waxaan aad ma samaysatid miya, hore ma aqoonin miya, ka uma waxaysneen miya. Waxaa la rabaa in focuskaada iyo actionka aad meesha ka qabanaysid uu kusoo aruuro waxaas markaas meesha yaalo. Halkaan bag hadduu yahay, halkaan bagaan ku ekaanaynaa oo kama baxsano inaad meelo kaleento iyo inta iyo inta iyo inta iyo aad aadid, waa ka mamnuuc markaad feedback bixinaysid. Okay, midda sideedaad oo kale, attentionkaada macnaha iyo ihtimaamka aad ku bixinaysid feedbacka kusoo aruuri qofka ku hortaagan. Sidii mid gabadhi daraa dhacdoo kaleento oo macnaha iyadoo baahi gaar ahaaneedoo dhagahla dhago kale qof dhagala loosii keenay, kadibna iyadii aan la fiirinaynin dhan kale lagu bixinayo. Qofka feedbacka ku siinayo waa inaad yani aad connectionkiina uu ahaadaa wax face to face, macnaha labadiina idinka dhexeeya, oo attentionka aad saaraysid hawshan qofkan uu qabta inaad tahay qof diyaar u ah inuu dareemihiisa dhan ku cabiro. Okay, baan muhiim waa taas, attentionka iyo ihtimaamka qofka ku hortaagan. Ilan dhagaxna ma siinaysid, xayawaanna ma siinaysid. Haddii marka ay noqoto arrintii yasme iyo waxaas, waxay noqonaysaa qofkan inaad iska fadilaysid, mana ka fadli badnid adigaba, cid kale intaad feedback ka sugaysaa oo intaas in lamid ah haddii lagugu sameeyo raalli kuma tihid. Midda sagaalaad oo kale, xoogga saar macnaha si aad muxuu ahay waxyaabaha aad rabtid qofkan inaad ka korisid. Toos u abbaar meelihii aad doonaysid inaad qofkan saameynta uga yeelatid ee tartankan uu u yimid aysan ahayn wax uu ku baxo keliya, ee ay noqoto wax mustaqbal u noqdo. Asoo dhacay yuu mustaqbal samaysan ay u noqon kartaa oo dhihi karaa walle maalintii aan ku dhacaay cashiray ahayd. Meeqadadoo feedbackna siiyey yaan maalin walba aan xasuusanaa oo cashir noo noqotay oon horumar ku gaarnay feedbackii ayna siiyeen oo markaas nalooga raayay ama aan ku raacin oo kale inta labadiiba feedbackii aan ku helnay. Marka muhiim waay taas In muxuu ahay saameyn qofka aad ku yeelan kartid uu kugu xasuusto min cimrigiisi, adoo nool iyo adoo dhimad. Midda 10aad aan kusoo gabagabeyn doono waxay noqonaysaa feedback, yani kusii feedbacka ama jawaab celinta. Haddii aan Soomaaliyeeno, jawaab celinta aad bixinaysid kusii qofkan waxi adiga dareenkaada ay dareemeen, oo ah macnaha tasawur bilxawaas, af Carabiga tasawur bilxawaas. Shanta dareeme Ilaahay uu ku siiyey waxa ay cabireen kusii. Hadhihin saaxiibtay ama qofkan i ag fadhiyey iyaa saas yiri, anigana waa dhahay. Erey ay isticmaalaan oo fara badanaa jiro oo isku mid ah. Presentationka haddii qofkan presentation uu soo yiri, waa aniga inaan wax kale aan heli karo, aysan ahayn wixii qofkan uu soo yiri. Qofkan dareemihiisu ku cabir, ad dareenkaadi aawe, ad wixii aad dhadhamisi aawe. Marka taasoo kaleento aaday muhiim u tahay. Waxaa kaleento aan kusoo gabagabeyn doona, insha Allah, ka ilaali qof kastoo aad feedback siinaysid, macnaha inaad digniin siisid, sida amay kuu noqon waysa, sida amay samaysaa, daqiiqadaha amay kugu filnaan waaya, waxaasoo dhan. Iyo maanta inaad kusoo celcelinaysid "Iga raali noqo, kolley waxaada ma fiicneen, iga raali noqo." Taas waxay dhalinaysaa marka inaad si kas siinaysid waxaan, sababtoo raaligelinaa ka bixinaysaa wixii muxuu ahay aad sax ahoo Ilaahay kula ogyaho aad bixinaysid, rehelisist, macnaha si dhab ahoo run ah u bixinaysid. Muu baana maanta inaad qofka aad ka dalbatid "Iga raali noqo, iga raali noqo." Qofkan markaa feedbacka siisid, saxna ay tahay sidaa u siisay, damiirkiisi iyo dadka ku daawanaya iyo kaadina aa ilaalisay, waxaa kusoo gabagabeynaya un waa mahadsan tahay sida aad nogala soo qayb gashay. Intaas aan u talagal muuqaalkan. Khayr iyo caafimaad dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexeshida. Waa idin salaama. Waa cashir kumbuleed eh, qof walbana anfacaayo. Ka faa'iidayso. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.